الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa wada salaamay, maasha Allah. Haddana waa inkaas, alxamdu lilah, waa darsigeennii lixaad ee ahaa sidee baa loola dhaqmaa jacaylka, sideebaa loola tafaaculaa jacaylka, sideeba haddii uu ku yimaado, hadduu kugu dhaco, aada uga faa'iidaysanaysaa jacaylku. Marka waxaan idhi waxa weeye caafimaad weeye, laakiin haddii waddadiisa la qaadi waayo, la garan waayo sidii loola dhaqmo, wuxuu noqonayaa qofka ku noqdaa cudur. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka alxamdulillah, duruusta intaan soo wada qaadanay oo dhan waxay ahayd darsigeennii, maxaan ku ihahday, intii shanaad oo dhan ba waxay ahayd sidii qofka haddii uu, maxaan ku ihahday, waqtigu dhici lahaa, wuxuu yahay, maxaan ku ihahday, jacaylku iyo wixii la ximaarid. Marka inta soo socotana waxay noqonaysaa, haddii Ilahay nafta noo daayo, markaan maanta ka hadlo sida habeenka uu jacaylku uu bilaabmayo aan ka hadlo, ilaa iyo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, jacaylka dhabta ee nolosha dhanban ku dhisan, ee reeruhu ay ku wada dhisan yihiin, ee laysku qabay ilaa laga dhimanayo, kaasa insha Allahu tacala inoo wadi doonaa insha Allahu tacaala. Intaan ka hor, haddii Ilahay yidhahdo, dadka qaarkoodna dib bay u dhigtaan subscribe-ka iyo, maxaan ku idhahday, like. Marka waa idiin horumarinaya insha Allahu tacala intaad karaysaan, si aad aniga iigu dhiirigelisaan oo anigu mar walba aan idinku waramo waxa la yidhahda jacaylku siyo sida loola dhaqmo iyo siduu yahay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Duruus badan aan ku lahay. Waxaanu niri uga hadlay inay ahayd inuu yahay jacaylku laba nooc. Noocii ma raba inaan kusii galo aan kusii talaxtago ee noocii ahaa hargabka ah. Noocan imika waxaan rabnaa inaan bilowno noocii jacaylka xaqiiqiga ah. Jacaylka xaqiiqigana, walaalayaalow, jacaylku sidiisa qofku markuu qof jeclaado arrimo marxalooyin buu soo maraa. Marxalooyinkaas soo mara ayaan rabaa inaan ku toosiyo habeenkaas. Labadii qof ee rabtay inay isguursato, labadii qof ee rabtay inay islahaato, waxna waxa weeye mar walba waxaa meesha ku jira waxa weeye, midda meesha ku jirta waxa weeye, wixii aad rabtay, aad jeclaatay, meeshiisa kuma dhaafaysid. Mar walba waxaad rabtaa imika, calaa sabiili lmathaal, aan misal ka soo qaadno, dhar baad jeclaatay. Dharkii aad jeclaatay waxaad rabtaa wax walba ood haysid inaad ku iibsatid, lana jacayl baa kaa soo galay. Sidaasoo kale waxaa meesha ku jirta ninka ragga ah, gabadha uu markuu jeclaado wuxuu jecel yahay gabadhaasi wax alle waxay weydiisato oo dhanba inuu diyaar u yahay. Insha Allahu tacaala mawduuca ma galaya. Toddoba arrimood oo ninka ragga ah haddii jacaylku uu qabto laga arko ayaa jira, oo haddii laga helana waxa weeye wax walba uu gacanta ku hayo uu dhiibaya. Gabdhuhu waa arrimaha badan ee gabdhuhu ay kaga faa'idaystaan. Mar alle markuu meel kama soo noqod uu joogo, uu jacaylka aada u jeclaada gabadha, dhibaatooyin badan baa jira oo ninka la kulma. Waxaa ka mid ah hoolka iyo arrimo badan oo la xidhiidha arooska ay gabadhu ay ku mamarsiyoonaysa, ay leedahay waa habeenkaygii. Habeenkaaga ma xoolahan la, maxaan ku la dhammaynayo, waa xoolo aad adigu iska leedahay. Ma rabo mawduucaas inaan galo. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala bal habeenkaasaan bilowno. Waxaa keenaysa habeenkaas waa habeen gaar ah oo aanu ka hadli doono. Maxaa keenaya labadaa qof inay habeenkaasi ay sugayeen? Min maalintii uu aabbaheed u tegay gabadha, uu ku yidhi, "Aabbo, wiil baa ku soo doonay," magaciisa ay ogaatay. Wixii ka dambeeya waxa galaya iyada wax la yidhaahdo: goormaan arkaa, goormaan la kulmaa, sidee bay noqon doontaa, muxuu noqon doonaa wiilkaasi? Ma wiil dabeecad fiican ba? Ma wiil naxariista iyo kalgacaylka iyo daryeelka iyo ixtiraamka iyo maxaan ku idhahdaa iyo xidhiidhka aan la leeyahay waalidkay, waalidada iyo walaaladay aan la leeyahay isiin doona ah, mise waa qof kale? Bal horta aan arko wejigiisa, bal horta aan maqlo hadalkiisa, bal horta aan fikir. Intii fikirkaas iyo walwalkaas wuxuu ku beeraya qofku bani aadamka hadduu habeenka ka hor uu qabto, wuxuu gelinayaa fikir badan iyo hami badan ayuu gelinayaa. Marka qofka hadduu Ilaahay ka baqayo, habeenkaa la sugayo, habeenkaasaan rabay sagaal sifo oo qofka haddii jacaylkaas iyo habeenkaas uu bilaabmayo, sagaal sifo oo laga helo reer habeenkaas. Maxaa meesha ku jira? Wiilkan saas leg mi maalintuu arkay, indhaha saaray gabadhii, wuxuu rabaa inuu lahaado. Waxaan idhi mar walba qofka bani aadamka wuxuu jecel yahay, wuxuu rabaa inuu lahaado. Lidaalik wey maalintii uu qalbigiisa uu soo galay wiilkii, Allahuma laka alxamd. Wuxuu ku bilaabaya, wuxuu ku fikirayaa gabadhaasi goormaan lahaanshadeeda lahaan doona. Inantuna sida ugu fikiraysa wiilkaas isoo doonay, sidee baan u lahaan doonaa, sidee baan anigii isagu aan isku lahaan doonaa, aan isku, maxaan ku idhahdaa, isjeclaan doonaa, aan isku kalsoonaan doonaa, aan is ixtiraami doonaa, aan isdaryeeli doonaa, aan isxidhiirin doonaa. Intaas ayaa maaragtay noloshooda ay ku dhisan. Waa soo socday. Marka waxaa lala sugay waa habeenkaas. Saan ii sheegayna maxaan ku sheegay, guurkuna sidiisa, walaal, khayr Allahna siiyo, waa shan arrimood oo lala yimaado oo sahl ah. Shanta arrimood, labadaynu is ogolaada, wiilkii iyo gabadha oo yidhaahda diyaar baan u hahay guur. Ta labaadna waxay aabaheed loo tago oo, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo: "Aabbo, adeer, mas-uuliyadda inantaadan qaaday, wax walba ood siin jirteen anigaa diyaar u ah, ballan qaado." Ta saddexaadna waxa weeye sheekhii wax kala qorayay, waa agreement la kala qorayay oo lahaansha ah oo iyaduna isaga leedahay, isaguna iyada leeyahay. Wey labada qof is leeyihiin lala yimaado, sheekhii qorayay ee maxaa ku u duceynayay. Iyo arrinka afaraadna waxa weeye laba markhaati oo meesha joog, goobjoog ah, oo og labadaasi inay xalaal isku guursadeen kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga calayhi salaam, meherkeeda oo meesha laga sheegay. Shanta haddii la helo, waa habeenkaasi isla waqtigaasi meesha la joogo. Hadday joogaan ciddaasi intaasoo qof, gabadha waa la gelbin karaa habeenkaas, way israaci karaan oo way isxalaashan karaan. Ayib, aan kasoo wareegno. Arooskii baa yimi. Arooskuna wax saasa maa, yani dhibaato weyn lasgeliye maa. Calaa kulli xaal, waa habeenkii. Iyadana waxaa weligeed ku jirtay ma maalintii ay baaliqday ilaa maalinta maanta ah, waxay rabtay inay noqoto haweeney. Waxay noqotay inay, haddii Ilaahay yidhaha, mustaqbalka inay noqoto reer, gabadh reer leh oo iyadu ay leedahay oo lagu soo wareejiyey muftaaxeeda ayay ku hamiyeysay. Gabadhu waxay ku hamiyeysay weligeed gabadh inay noqoto gabadh caruur leh oo family leh oo la yidhaha qoftaasi waa haweyni, waa marwowe lafrka. Habeenkaasayna bilaabmaysaa oo habeenka qalbigeeda ku jiray nolosheeda oo dhan baa ku fikiraysa. Meesha dadka qaarkood ay leeyihiin habeenkaasi waa inaan wax walba sameeyo, waxaan samayn karo. Maya, habeenkaasi waa habeen ay sugaysay qof qalbigeeda soo galaa oo qalbigeeda waxyaalo badan isbeddelka badan ku dhigo. Isaguna habeenkaasi darteed wuxuu usoo bartay, wuu soo shaqaystay, lacag buu soo urursaday inuu gabadhaasi sharafta leh, karaamada leh inuu keeno, inuu yidhahdo: "Anaa la soo wareega, aniga haynaya diamondtaas." Aan usoo noqono sagaal arrimood, sagaal qodob uu jacaylku leeyahay baan rabnaa inaan ka hadalno haddii Ilahay. Mid u horeysa, habeenkaasi habeen farax ku jiro, way faraxsan tahay, durmaan baa loo tumayaa, dadkao dhan baa ku faraxsan. Ayada maaha, dumarku oo dhan baa wada faraxsan. Sida ay sheegaan dumarku, waxay yidhahdeen habeenka gabadh la aroosaya dumarku oo dhan way aroosayin. Calaa kulli xaal, aan usoo noqdo gabadhii. Alxamdulilah, gabadhii waxay kusoo noqday, allahuma laka alxamd. Habeenkaasi waa habeen cimrigeeda oo dhan bay ka fikiraysa, waana habeen ayna iloobi doonin fi lmustaqbal. Amaane ay haysay oo inta ay la sugaysay ayaa habeenkaasi lagu kala baxay, lagu farayeersanaya. Anyway, ka soco. Maxaa kusoo hadhay wiilkii dhinacan? Ilaahay khayra siiye. Habeenkaasi waa habeenuu wakti badan u geliyey habeenka gabadhaasi uu rabay inuu helo. Midda meesha ku jirta habeenkaas farax badan baa jira oo waxa weeye waxaad ku hamiyeysay, ku riyoonaysay, gacantaada Ilahay soo geliyay. Allahuma laka alxamd. Waxaa jira kadalik oo u raacsan habeen waxa weeye ay ku jirto xishood badan. Gabadhuna waxba ka qarinaysaa, wiilkuna waxbuu ka qarinayaa intii oo dhan, leanna waxaa la sheegaa guurka jacaylka ka horeeya waxaa la yidhaha romantic states. Dadka gaalada waxay yidhahdaan guurka ka horeeya wixii ka horeeya romantic stateka waxa ugu jirtaa waa waxyaalo badan baa la kala qasay. Dhinaca fiican unbaa la tusaya, dhinaca xun lama arki doono. Ee qaybta u dambaysa marka guurka wixii ka dambeeya power struggle, waa wax dhib Soomaalidu ay tiraahdo, been waa lagu soo xergeey, run waa lagu dhaqaaday. Tee weeye wax xaqiiqa imanaya, wax la taabsan karo, la tus tus oo taabsii, wax walbo la kala qarsanay. Sagaalka arrimood markaasi tawfiiqda Allahna waafaji, waa idin dul maraya insha Allahu tacaala. Marka dambe haddii Ilahay yidhahda si fiican idinku sharxi doonaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhahda horta labada qof ee habeen iyo dharaar isku fikiraysay ee mar walba mid walba uu rabay inuu kala arko, indhahaas kama buuxsan karaan habeenkaas. Ayadiina mar alla markii uu kasii jeesto ayay buuxsanaysaa indhaha, isaguna mar alla markii uu kasii jeesto. Hadalka la wada hadlayana, hadalkana mid walba oo kamid a hadalkiisa uu qiyaasaya. Wuxuu rabaa doos yar oo aanan badnayn oo aan xishood ku oo xashood ku jiro, oo ku jirto naxariis, oo ku jirto kalgacayl, intaas oo dhan. Maxaa kusoo hadhay? Waxaa la yidhahdaa Habeenkaasi waa habeen labada indhoos ma arki karaan, laakiin waxaa kuu soo hadhay habeenkaasi waa habeen wixii nidaam ama barnaamij ama activity ama, maxaan ku dhahdaay, aada lahayd ama shaqooyin aad lahayd oo dhan way istaagaysaa. Waxaa imika bilaabmaya nolol cusub baa bilaabmaysa. So all your schedule will be changed. Maxaa change garaynaya? Labadan baa imika waxaa isku darsanaysa, kambaniga wada furanaysa. Waa kambani cusub oo jecel ku dhisan, waa kambani cusub oo mustaqbal leh, waa kambani cusub oo farax badan. Arrinka saddexaad waxaa la yidhi leed macaanan, haddii wax aad ka aragtid habeenka qofka aad jeceshahay, jaceylkaa wuxuu sabab u noqonayaa in qofku uu jecel yahay ceeb hadduu ka arko, ceebtaas ceeb uma yaqaan. Waa arrinka afaraad. Ayib, arrinka maxaan ku idhahdaa waxa waa saddexaad. Arrinka afaraadna waxaa weeye alwaqtu, maxaan ku idhahdaa, yasric, waxa weeye, maxaan ku idhahdaay, yamur bisurca, aad iyo aad deg deg. Waxaan ku leeyahay the time is flying, orod ayuu kaga baxaya waktigii aad wada joogteen, lanna waa wakti qalbi furan laysku waraysanayo, la wada hadlayo, la wada faraxsan yahay wey. Falidalik waktigii ma dareemaysa. Waxaa laga yaabaa inaad isla joogtaan, waa laba isjecelo. Jacaylku waxaa ka mid ah asbaabta jacaylka, laana labada qof waxay rabaan mid walba inuu kala maqlo, inuu, maxaan ku idhahdaay, wakti la qaato. Waktigiina Ilaahay jala wacala wuxuu ka dhigay wakti lagu riyoonay inay wada arkeen. Arrinka shanaad wuxuu ku dadaalaya mid walba oo kamida mid walba oo ka kale uu ku cusub yahay. Xishoodkii iyo xishmadii waxay bilaabaysaa inuuna wax qalad ah oo lagu naco inuuna la imanin. Gabadhuna waxay leedahay, "Maxaan ku tiraahdaa?" Wiilkuna wuxuu leeyahay, "Maxaa ku yidhahdaa?" Intaasina waxaa sabab u ah kalgacaylka ay qarinayaan ee ugu jirto. Arrinka shanaad. Arrinka lixaad waxa weeye, maxaan ku leeyahay, yashcuruun, waxay dareemayaan bitafaa'ul غeyr caadi ah. Waxay dareemayaan waa, maxaan ku idhahdaay, Allahu akbar, waxay dareemayaan rijo badan oo badan oo badan. Hamigii badnaa ay ku fikiraysay oo dhan ayaa iminka halkan uga bilaabmay. From now so on waxa uga bilaabmay mustaqbalkeedii ayaa Ilaahay gacanta usoo geliyey, isagana mustaqbalkiisii ayaa gacanta Ilahay usoo geliyey. Maxay noqonaysaa marka? Futurekooda wuxuu noqonayaa inuu future dheer noqdo oo hamigooda uu noqdo, alxamdu lilah, Ilaahay waa soo geliyey, maxaa ii hadhay markaas inaan horo socdo? Allahu akbar. Arrinka toddobaad wuxuu rabaa mid walba inuu ka kala qabto. Arrinka toddobaad wuxuu rabaa mid walba inuu ka kale gacanta saaro, in an yalmas, turiid an talmas. Gabadhu waxay rabtaa inay taabato qofkii xaqiiqa ma xaqiiqa ah qalbiga marka aad gacanta markay saa ku taabsiiso, ama waxay rabtaa inay qofku qofka dhunkado. Ilaahay jala wacala waa habeenkii uu xalaaleeyay in lays dhunkado. Dhunkashaduna waa sunnihii Nabiga calayhi salatu salaam. Dhunkashadu waa naxariis buu ku tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meesha laga xishoonayo dhunkashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, mar alla markii uu xataa salaada galay bay tidhi, xaggaas intuu dhunkado ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ka bixi jiray. Falidalik waa arrinkii, maxaan ku idhahdaa, toddobaad. Arrinka sideedaadna daa'iman fikir, habeen iyo dharaar ku fikiri qof kasta. Arrinka lixaadna waxa weeye, arrinka sagaalaadna waxaad rabtaa inaad qofkaasi ka dhigtid saciid lilabad, inuu weligii farax ku noolaado ayaad ku dadaalaysaa. Marka insha Allahu tacaala Allahana waafajiyo dhammaanteen. Waan kaga baxaya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bal inaad ilaa aan kasoo gaadhayno darsiga toddobaad like-ga ha ka iloobina iyo, maxaan ku idhahdaay, iyo allahuma salli ala Maxamed, subscribe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa darsigeen toddobaad, lixaad iyo sidii loola macaamulan lahaa guurka.